Desperate bay u yihiin wadahadallada mucaaradkan Mustaqbal, desperate bay u yihiin Inay miiska soo fadhiistaan.
Ha maya. Why would they desperate u noqon, Cabdirasaaqo?
Because intooda badan waa laga adkaaday. Waa ka adkaaday Xasan Sheekh Maxamuud.
Okay, Farmaajo Farmaajo desperate maahan miya?
May, desperate wuu yahay, laakiin ogow dadkii Xamar dagaalka ku galay oo iyagu banaanka is soo dhigay waa looga soo adkaaday. Marka of course dee Nabada Nolol laftigoodu desperate bay ka tahay, laakiin saan kuu sheegay, Nabad iyo Nolol behind the scene waxaa ka riixi kara, anu waa ka riixayaan malihi, waxaa ka riixi kara wadamadan ay friendliga la yihiin oo Turkigu ka mid yahay oo Qatar ka mid tahay baa gadaal ka riixaya. Laakiin dadkan kale miiska waa iska soo, anu waxaan qabaa inay iska soo fadhiisteen, waayo Turki ma riixaya iyaga, soo maaha? Uma aha badiil, soo maaha Turkiga in Mustaqbal rag Imaaraadka ku xiran inay xukunkii yimaadaan. Turkigu ma danaynaya arrintaas, Cabdiraxmaan. Soo marka in wadahadaladii dib loo furo oo Madaxweyne Xasan miiskii lagu soo celiyo, cidda desperate hadda u ah waa ciddan Mustaqbal wey, kulle aragtideeda in la ballaariyo wadamo kale lagu soo darana wadamo kale lagu soo darana ayagay favor
Cabdirasaaqo, laakiin historically, Cabdirasaaqo, qof walboo imaado, Cabdirasaaqo, qof walboo imaado dowladda Soomaaliya madax ka noqdo, Turkiga always xiriir ay la lahaayeen. Marka in principle, I don't think nin Soomaali ah oo markuu madaxweyne noqdo dhahayo Turkiyan waxaan ka dooranaa wadamo kale. Ayaka waa isticmaalaan nimankan, ayaka wadamada kale waa isticmaalaan baan just inay meesha ku helaan, laakiin Turki danihiisa weli way sii jirayaan oo maxmed wax ka soo dhisanaa malaha.
Ada weyn, Professor Nuna, Professor Xasan, haye, soo dhow.
War Cabdiraxmaan, oo ku salaamaya. Aniga markuu Xasan Warsame co-host kuu yahay waa is ilaaliyaa. Marka waa idin salaamayaa. Horta waa idin dhegeysanaya maanta idil, waa shaqaynayna oo howl baan ku jiray, marka ilaa waqtiga bilowdan waa idin dhegeysanayay. Marka waa dood aada u fiican. Anigu arrinkan waa arrin runtii fiican in la fiiriyo bal Turkiga waxan ma wax un Soomaali un ku wajahan miya, mise waxan waa dun ka mid ah yani takhdiidaadka diblomaasiyad iyo security ee dalka Turkiga across the board, across regions. Marka waxaa muuqata in Turkiga runtii uu more systematic ka yahay sida la moodayay kolleyba. Waxaana uu dhisayay framework nabad iyo dhexdhexaadina oo isagu dhisayay ilaa iyo waqtigii ninkan hadda aad sheegaysa, wasiirka arrimaha dibadda. Waadi hadda ninka waa mucaarad baa u malaynayaa. Marka uu mabaadi'dii ay ku taalo meeshan uma malaynayo Turkiga inay raaceen, laakiin waxa muhimka waa frameworkiga way. Frameworkiga muhiim ah, kaasaa dadka wejigiisa la tusayaa. Dhaqdhaqaaqyo caalami ana uu ku xiran yahay oo ah Friends of Mediation wax la yiraaha jira oo Turkiga iyo Finland ay isla ku jiraan. Mid kale oo kasii horeeyey waa jiray oo xilligii civilization waxa clash of civilizationskii looga hortegayay. Marka Turkigu wuxuu runtii waa ka moolsan yahay sida dadku ay moodayaan. Qaabkii markaad aragto qoraalkan iyo qoraallo kale, waxaa ku muuqanaya siduu Turkiga kusoo galay 2011kii inaanay wax iska dhacay ahayn. Wax yacni Erdogan oo maalinka intuu soo toosay Soomaali gaajaysan oo dhimanaysa oo muslimiin arkay aanay ahayn. Runtii part of a strategy inuu ahaa, maaragta, strategy dheer inuu ahaa. Example la yaab lana waa ku jiraan oo by the way Syria iyo Iyo Israa'iil Turkiga inuu dhex galay oo isku dayay inuu heshiisiiyo. Interesting maaragta. Markii Ciraaqiyiinta Ciraaq dagaalka uu ka socday, khilaafka badan ka jiray, yacni Suniyiintii oo diiday inay doorashada ka qayb galaan, yacni qayb weyn ayuu ka qaatay. Eventuallyna wuxuu leeyahay successful ayay ahayd. Marka sheekooyin la yaab leh marka waxaa ku jira dalalka somehow cultural and civilizational tie ay ku jiraan uu mobilize garayn karo Turkiga oo cid kale oo kula tartamaysa aanay jirin. Waxaad moodaa Turkiga inuu domain isaga u gaar ah yahay. Marka runtii anigu waa soo jeedinayaa dadka intay uun waraaqaha iyo waxaas la fiirinaya inay systemka fiiriyaan Turkiga, frameworkiisa peace mediationka iyo qaabkaasoo adduunkana uu uga dhaadhicin karo. Hadda kaas Friends of Mediationka Turkiga iyo Finland ay leeyihiin. Finland waxaa kaloo isna jira ra-iisul wasaare hore oo Finland foundation wuxuu leeyahay isna peace and conflict resolutionka Antisaari Ahtisaari miyaa la dhahayay. By the way, ururkaas 2023, 20, yes, 2023 shir baa lagu qabtay Xamar la xiriira arrintaas. Ethiopia ay kasoo qayb gashay. Institute-kan maalmahan ka hadlaysay, Institute of Foreign Affairs, nin ka shaqeeya uu kasoo qayb galay. Marka system dalal reer galbeed ah iyo international organizationka uu ugu xiran yahayna arrinkan waa ku jirtaa dimensionkaas. Marka waa arrin runtii u baahan in si deep loo fiiriyo weeye. Processka meesha ku qoran mar walba lama raaco, laakiin waxa la iibinayo waa processka weeye. Waxaa la iibinayaa processka inuu yahay. Matalan ba arrinka intellectual dimensionka uu sheegayo, runtii waa arrin anigu shakhsiyaan aan aaminsanahay Turkiga iyo Turkidu inaanay lahayn, laakiin way jilayaan inay leeyihiin. Waa deep knowledge inaad ka haysato dhulkaas iyo regionkaas. Mararka qaarkood dadka laftooda aad uga cilmi badan tahay, inaad contextka akhriyi karto. Iima muuqato, aniga ma arkin yani Turkiga inay deep knowledge iyo contextual knowledge, international knowledge ka leeyihiin Geeska Africa oo casri ah. Waayo evidence kale ayaa jira oo ah in dalalka qaarkood kala xiriiro arrimahan oo markuu xogo Soomaaliya uu ka rabo in uu dalal kale weydiiyo. Laakiin arrinkuun ugu muhiimsan waxaa waaye yaa gelaya Turkiga uu diraa. Marka hawshan systemka dadka jeedinaya waa top notch diplomats bay ahaayeen. Laakiin hadda hawshan waxa wada latelyna marka uu ninkan wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga u magacaabay Erdogan sanad ka hor, sanad iyo bar ka hor, waa markii u horreysay ee securityga uu soo galay hawsha ay soo galeen, yani securityga teamka iyo espionageka intelligence agencieska ay diplomacygi iyaga rangaraynayaan. Marka maybe that's why loo soo diray nimanka intelligencega. Badanaana dal marka dalalka kale cidda ay u soo dirayaan ay tahay dadka intelligencega iyo amniga, dalkaas ma aha dal lagu tuhmayo xeel dheeri iyo farsamo uu kaga badbaadi kara mu'aamarooyin. Dal si fudud loo Loo jahawareerin karo wey maaragta. Marka arrinkan waxaa iga soo baxay inay muhiim tahay in la fiiriyo oo Turkiga caseka Soomaaliya waa extreme, extreme weye oo yani waxa Turkiga uu already helay uu la siiyey ayaa runtii case extreme ah. Laakiin inuu hadda soo galo arrinkan lama dhayalsan karo, waayo waa suuragal in qolyahan reer galbeedka ah ay arrinkaas already ka wada hadleen. Waa wax dhici kara weye, ama Mareykanka ha ahaado ama European Unionka ha ahaadaan, way dhici kartaa already inuu either laga wada hadlay ama laga wada hadlayo ay dhici karto, sida uu aggressive u yahay iyo dadkii westernka oo iska daalay maaran ula waxan inay isiraahaan war bal ninkana lagu dayo, waa wax dhici kara waaye maaragta. Marka level walbana wuu ka galay. Marka ni war intaa un baan dhihi lahaa hadda. Meelahan hoose ee lagu wareegeysana waxba ma tarayso waraaqahan. Yani arrinkan un hadda aan waxa laga qaadan karo waxaa weeye waraaqaha sida loo qorayo, yani qayb ayay ka tahay strategiga maaragta. Yani arrinkan uu leeyahay yani hataa haddaad cid walbana elementi ku jira waxaa weeye waa inay inclusive ahaataa oo cid walba oo ay ku jiraan external powerska aad keentaa, laakiin waa inaad controlshaa cid walba officially communicationka ay sii daynayso, waa inaad controlshaa. Marka waa system aad waa system system aad complicated oo wey maaragtay.
Wallahi cajiib wey.
Marka
Professor Xasan, waa ku salaamay.
Ciddii aan u diyaar war waa nin ma igu bilowdayba.
Horta qofkii kor Busaaray qofkii raba inuu akhristo, anyone, if you don't want to be left out, critical reflectionska at the UN peacemakerka way ku jirtaa. You can read it up there. Soo degso, akhriso PDF-ka Englishka download garee.
Xasano, ma igu bilowdayba maaragtay xoogaa waxaa islahaa
Waa ku salaam, salaanaan kula dhaafi waaye. Salaanaan kula dhaafi waaye.
Marka
Waxaan kugu raacsanaa horta waraaqahan yaraska oo statementskan wax oo macna lah waa iska basic administrative waxaa waaye stuff in ku mashquulan waa runtaa. Arrintan kale oo doorashada oo ah ku saabsan in dhexaadinayaan, waxaan kaa weydiin laakiin aan kaa weydiinin horta qof oo intelligence ka socda inay iska subiyaan waxyaabahan oo kale waa dhacdaa oo badan. Hadda CIA directorka wadamo kala soo aadaya waa arkaysaa oo waxyaaba qaarkood back channelka weliba inay dhiilalka noocaas oo kale ayaga broker gareeyaan. Taas xitaa ana macnaheedu ilama siila. Laakiin arrinta aan ku weydiinaya waxay tahay Turkiga waxyaabahan oo soft skillskaas uu leeyahay marka laga soo tago, waxyaabo kaloo brute force oo final resortka oo ku cadaadin karo ay uga duwanaan karaan mase dadad kale inay galaan mase siyaabo kale loo galo ma jirtaa? Taasna ilaa iyo xadkay factor ku noqon kartaa maadaama ay wadankii joogaan inay awoodna ku leeyihiin, mase waxaan purely waxaa waaye their soft skills iyo conflict resolution skills kay leeyihiin bas?
Xasan, horta anigu shaqsi ahaan kuma jiro dadka aaminsan Turkiga dad ama Muslin ah ama dad gaar ah ama dad Soomaali ah ama dad Indonesian ah ama Azerbaijan ah ama sidaas oo kale ayuu yani dantooda ayuu weeye first prioritygiisa dantooda inuu fuliyo. Anigu kuma jira dadkaas. Turkiga state systemkiisu throughout history, even through laga soo bilaabo traditionskii Ottoman Empire, waa purely statist view waye, waa state view weye, waa interestiga the state of Turkey weye. Everything else is secondary. Everything else, hadday dowladda ay isku kala fog yihiin ay tahay iyo tan ay isugu dhow yihiin hadday tahay, Waa isla mid way, methodologyga waa isla mid way. Number one waxaa weeye danta state, ma aha dadka Turkiga haddaa, ma aha danta state of Turkey wey, Republic of Turkey wey. Taas waa isma bedelin weligeed, weligeed isma bedelin. Waana tradition Turkiga uu leeyahay weye from the days. Waa imperial, weliba waa imperial system weye oo republica waxay kasoo dhaxashay institutionadeeda iyo intellectual traditionska, epistemologyga. Runtii waxay kasoo dhaxashay imbratoriyadii Cusmaaniyiinta, laakiin way jirta, way ka faa'iidaystaa meelaha qaarkood Turkigu dalal matalan ba Organization of Turkish States ayaa jira, dalalkii Ruushka kasoo go'ay, dalal ay u badan yihiin, to some extent Afghanistan qayb ay ka tahay ku jirto oo to some extent yani waa dad China qayb ka mid ay ku jiraan, dad asalkoodu race ahaan Turki u ah, xadaaradii Turkiga iyo luqadda Turkiga iyo Farsiga to some extent ay gaartay way jiraan. Dadkaas yani qayb ayay ka yihiin foreign policyga Turkiga, qayb ayay ka yihiin. Wuxuu u arkaa yani mother countryga dalalkaas u arkaa. Marka waa laga yaabaa special priority inay siiyaan, laakiin systemka la gadayo ayay qayb ka tahay arrintaas. Way isku dayeen ninkan Erdogana isagu mararka qaarkood hadda systemkii oo adag oo rigid ah, leaderku hadduu abuuro conditions uu yani manipulate garayn karo systemka, waxuu curin karaa. Ninkan Turkiga Erdogan ah, markii laga soo tago Ataturki, waa madaxweynaha keliya ee systemka wax ka bedelay, direction Islamic ana u jeediyey siyaasaddii Turkiga. Marka badanaa wejigaas, impressionkaas wuu iibiyaa, meelal fara badanna way ka hirgashay. Isaga laftiisana mararka qaarkood core state strategyga Turkiga waxaad moodaa inuu ka leexanayo oo tiisa maaragta aragtidiisa shakhsiga uu fulinayo. Marka way dhici kartaa, laakiin overall darafyada ma ogiye, coreka weli waxaa weeye waa the state of Turkey interest wey. Waxaana kugu daliil yani waxa ay ka leeyihiin arrimaha Soomaaliya, walaalaanahay, yani heshiisyadii hydrocarbonska ku qoray ereyada ah, yani walaalo ayaa nahay, laakiin waxa dhacay ma aha wax ay dad walaala isku sameeyaan, ma aha. Turkiga waxa uu Soomaaliya ku sameeyey yani ma aha, laakiin narrativeka waa yaa lagu dadayaa waxaasoo dhan. Marka dadka qaarkii bulshada waxaan streetka la yiraa, streetka ama streetka Carabta ama streetka Soomaalida, yani waxan waa ka iibsamayaan. Yani markii waana personalityga Erdogan wey, waa nin charismatic ah, laakiin shrewd ah, dawac mararka qaarkood, dawac oo kale wey. Yani quick thinkingkiisa iyo meelaha qaarkood si u gelayo, mararka qaarkoodna isaga ayaa iska hor yimaada. Laakiin inuu Soomaaliya yimaado 2011kii oo Baydhabo uu tago oo uu arrimahaas dhex galo, yani waxay ahayd wax dowladaha badankooda iyo dadka isagoo kale ah aanay diyaar u ahayn inay galaan. Laakiin isagu waxbuu ka arkayay waxan, yani wax weyn ayuu ka arkayay miraheedana.
Waxay suubiyeen, professor, waxaa hadda kor aqriyay while back ahayd critique oo Western critique oo dhahayo hadda sheegtay oo kale, oo markuu imaado 2011 soo kusoo galay iyo projectska ay suubinayeen wuxuu ahaa visible projects, waday dhisayaan, building ay meel ka dhisayaan, isbitaal ay dhisa, macnaha waxyaabo oo dadka ay u jeedaan oo tangible ah, qofka oo streetka saa sheegaysa uu arki karo. Laakiin waxyaabahaas dhan they're building on hadda wadamadan westernka ah Institutions iyo dowlad dhiska inta lacag uga baxday waa aad ay uga badan tahay marka la fiiriyo Turkiga lacagta ka baxday. Laakiin haddana kooda wax oo tangible oo loo jeeda ma aha, waa wax oo maaragta abstract amase dowladnimada la dhisaayo, hay-adihii, shuruucdii AMISOM lasoo ijaar macnaha. Marka ma ahan sida Turkiga uma muuqato. Marka waa ku saxantaa taas, waxaa waaye taasay ka faa'iidaystaan. They built on efforts oo wadamo kale ay geliyeen oona laakiin loo jeedin oo laakiin muhiim ah. Laakiin tooda waxaa waaye dadkii oo wadada socday ee xoogaa waxay ka helaan credibility oo kale, waa so much inta ugu wici karaan walaalahin waaye.
Sure. Absolutely. Xasanow, reer galbeedku waa laiska ogyahay ideologigooda waa basically conceptgan liberalismka ah waa elite focused, basically waa elite focused. Ma haddaad eegto shuuciga uga wanaagsanaa, waayo shuuciga way imanayeen. Chineska waa ogtahay Soomaaliya markay imanayeen tiyaatarkay dhiseen, jidad bay dhiseen. Yani xaggaas waa looga horeeya reer galbeedku. Welina anu waxaan aaminsanahay meesha weaknesseska liberalismka inay qeyb weyn ka tahay in aanay marnaba samaynin meelaha dowladnimadu ay ama dictatorial systems yihiin ama corrupt states ay yihiin, in aanay samaynin wax bulshada, ordinary people, streetka maaragta wax u adeegaya. Taasaa ka maqan liberalismka. Hadday ku dari lahaayeen streetka wax u adeegaya, serviceska dadka wax waa run lacagaha uga baxay Maraykanka keliya, lacagta uga baxday Soomaaliya waa very rare meelay uga baxday. Afghanistan yani Xasano, waxaa laga hadlayaa 3 trillion, 3 trillion. Hubka keliya ay kaga soo tageen hadda markii laga soo baxayay it's about 100 billion, $100 billion worth of arms ayaa lagaga soo tegay Afghanistan. Laakiin bubble economy ayaa la abuuray iyo elite yar oo lacagta siday ugu socotay aad yaabayso. Maalinkii uu meesha ka tegay, elitekii oo dhan waa ka wada baxeen, projectii oo dhan waa dumeen. Laakiin intii meesha la joogo waxaa lagu leeyahay halkii dollar, yani 33da trillion ee la geliyey, every dollar oo project la geliyey, not more than 30% ayaa projectgaas ka gelaysa. Inta kale waxay ahaayeen ama ciddii keentay bay ku noqonaysa ama eliitka Afghanistan. Kullina ama Maraykankay bay soo wada raaceen ama Dubai iyo meelahaasay kala aadeen. The entire economy collapsed. Yani aidkaas lagu bamgaraynayo meesha iyo wuxuu ahaa mukhaadaraadkan kale ay adduunka u dhoofiyaan.
Opium.
Opiumka yani entirely xoogga Taalibaan waxa u yeelayna actually waa streetka dadka weye oo ay ku kalsoonaa at least system cadaaladeed iyo administration iyo waxaasay meel walba ka sameynaya ay tagaan. Marka taa waa run wey, gooray noqotanaba waa ka daba imaanaysa, waayo hadda reer galbeedka gudihiisa doodo waaweyn ayaa ka taagan oo leh systemkan yani we're breeding corrupt leaders, we're lining the pockets of corrupt leaders everywhere. Marka maaba annaga kambaniyaal multinational adduunkan u qaybina dalalkan, yani think tankiska conservativeska Ingiriiska hana iyo conservativekooda yani early mid 90s, late 90s ayay officially u qoraayeen oy lahaayeen Afrika ha lagu wareejiyo multinational corporation, ha loo dhiibo, liisa la siiyo wadan walba 100 sano, iyaga taxka ha ururiyaan, dadka ha ka ururiyaan, serviceskana iyagaa siiyaan. Yani ideaskan weli waa socdaan, ogo weli waa la iibinayaa, weli dad fara badan ayaa.
Professor Xasan, waxaan ku weydiiyey, and how hopeful are you inay wax ka soo baxaan? Oo hadda waxaa ka maqan Deni, weli ma uunan imaanin, Axmedow ma uunan imaanin weli, inkastoo mustaqbal oo meesha ay matalaad ku lahayd. Maxaa, how hopeful are you inay waxa wax ka soo baxaan, mase waxay iska noqonaysaa kuwii hore oo kale oo xalana hore u failgaroobay?
No, stakes are high. Xasan iyo tiimkiisa runtii way fogaadeen, meel fog ayay gaareen. Wakti hore ayay ahayd in arrinkan la galo, wakti aad u horeeya ayay ahayd. Waxaa la soo gaaray meel iyagiina ay leeyihiin, ay soo taagan yihiin, yani investment ayaan gelinay, waxaan wax u eg waxyaabahan laga iibin karo reer galbeedka lagama gada, lagama noqon karo. Turkiga iyo systemkaas xukuumaddana way si aada ayay isu dhexgaleen, isku milmeen. Oo marka way waa suuragal Turkiga for his own interest inay Xasan Sheekh ku khasbaan waxyaabaha qaarkood inuu ka tanaasulo. Waa suuragal, waana cidda keliya leverageka ugu weyn ku haysato wey. Reer galbeedku leverage way haystaan, way isu kaashan karaan, waa suuragal. Leverageyadii kaleo dhan ma shaqeynin reer galbeedka. Wixii tala ahaa, soft diplomacy, quiet diplomacy, waxaasoo dhan Xasan kama shaqeynin reer galbeedka. Waxa keliya hadda u haray waa hardball diplomacy oo ah, yani, we sanction you, adiga iyo dadka qaarkiis iyo familigaaga, yani waxaan saaraynaa cunaqabatayn, baarisna waa ku samaynaynaa keliya u hartay. Hadday taa yiraahaan, Xasan uu ka tanaasulayaa. Laakiin Turkiga oo reer galbeedka la shaqeynaya, waa suuragal some kind of brokerage inay sameeyaan. Ana aragtidayda wey, waa suuragal.
Waa runta, horta Xalana kama marno meesha, hadda Xalana kama marno.
Xasan, Cabdiraxmaan baan rabay inaan su-aal weydiiyo.
Haa, ku socod Rasaaq.
Ha, Xasan, Professor Xasan, aad u mahadsan tahay. Wax badan baa iska bedelay, saa og tahay. Waagaas hadduu moral iyo neutrality uu ku shaqayn jiray, Libya kuma shaqayn, Syria hadda kuma shaqayn, Soomaaliya hadda kuma shaqayn. Marka dee articleku kama turjumayo aragtida hadda Turkiga ee Soomaaliya. Marka why is it relevant marka?
And it is very relevant because remnants of that article ayaa hadda, if you look closer, haddii directed pointed haddaad tahay, you can actually see Turkigu siday u galeen fabrica dadka Soomaaliyeed. Turkigu cid walba mediation uma sameeyaan. Cidda ay mediation u sameynayaan time iyo preparation bay geliyaan. Marka even in this article way ka hadlayaan early on, markay Friends of Mediation ama Istanbul Conference of Mediation kii 2012 ka ahaa. Waxaani Turkigu, they don't live, Cabdirasaaqo, maanta uma noolo. Waxooda waa strategic calculation, long term bay qaadataa inay soo socoto, and this process actually waa long term laftigeeda. Marka maanta hadday Turkigu wada hadlayaan, maanta su-aal baan qof halkan ka weydiinaya si anoo pushback samaynaya: what is the need for Turkey? Su-aashana waxay ahayd, if you attribute Turkigu inuu dadkan isku keenay, why do Turkigu powerka u leeyahay? Not only that, aniga hataa haddii lai arko saaxiibka halkan dad badan baa nabushkareyna, long time baan ku jirnay ilaa saakadii. The idea waxay ahayd marka uga soo horjeedaan adinku to the point dadku they make a case for Turkey, how good Turkey uu yahay. We forget even in Xasan Sheekh uu dadku isku keeni karo, inuu mediation samayn karo, imise shir baan shirnay, in even none of them on their own weightkooda dadka iskuguma yeeri karaan, ma wada hadli karaan. Marka maxaa ka wada hadalsiiyey? Hadda waa controlka the narrative, the language ay controlayaan. Aniga marka afarta dimension markaan fiirshay and trying to figure out wax maanta jiro, waxna waa waxyaala aad og tahay or you can see it from distance aad ka arki kartid, waxyaala waa iska unknown ah how they operate. Turkigu marka walaalahan Turkiga hadda arrinta knowledgekan, I believe same tactic inay isticmaaleen.
Ethiopia markii MOU-ga arrintii soo afjaraya, because both sides, they look neutral. You would think waxa oran jiray, read that article at that time, Turkigu hadday anaga walaalahan yihiin oo inta aan siinay Ethiopiana ay anaga canamigeena yihiin, Turkigu muu anaga dhankeena jirto Ethiopia kasoo horjeesto, mu at least xataa u sheego, "Get off Somalia's turf"? Ma dhahay, because that is not the art of the mediation of Turkish wayga ay tahay. They develop their own way. Culture iyo relation iyo diin iyo reference, waxyaalo badan ay samayn karaanna waa waxa Turkish wayga ay yaqaanaan. Qofkii marka meesha ka maqan waa qofay kari waaysa intay kari karaan. They have the leverage, they have the intellect. Professorkana I agree with him 100%. Erey buu yiri, so Turkigu they don't know much. Ayagu diplomacy badan waxba kama yaqaanaan, dad kale afaarooda ma yaqaanaan. So dadku ayaga isbaraba, ummaddu ayaga isbaraysa, daan bay galayaan. Qaar baan haysanaa, anagii baa Turkiga ku gabyana, iska badaaba af Soomaaliga waa la barayaa, language way fahmi. Marka daa local relevancygaas oo Turkigu uu yahay ya Cabdirasaaqow, I would say read one more time and actually lens waxaad ku fiirisaa, is there any macnaha ma jiraan any relevance to wax maanta socda? Hadaad su-aasha ay weydiisay, it's all there. I could see it, it's embedded and probably it will, I can't show you, but adiga markaad from the perspective ku akhrisid, waxaan inay adiga hadda waxa you dismiss it because wax horaa tiri, you already macnaha is close minded, but si aad u fikirtay waxaad waa hore ahayd. But who says that they this is not what they applying today? I think they applying the same tactic today. And now haddaan if we look closely, because the next level lama gaarin, we can see it through. That's my prediction. I don't know if that's what happened, but if we see it through, then we can know meesha ka imaanayaan.
Maya, Cabdiraxmaan
Cabdiraxmaan
Professorkana ku daro.
Articleku wuxuu ku taagan yahay, Professor Xasan Raallan kaaga boobo, articleku wuxuu ku taagan yahay neutrality. The key word is neutrality. Articleka dhan haddaad akhriso, waxaan ku gelaynaa wada hadallada hadday dal gudihiisa buuq ka jiro uu yahay, haddii laba dal tahay oo is haysta, neutrality inaan u dhaxayno. Aniga meesha waxaan kala soo dhex baxay
Hadda hal dimension baa ka soo qaatay, ethicalka bas aad ka soo qaadat, sooma?
outdated andhameeyo Outdated waaye, not neutralna kama aha arrimaha Soomaaliya. Hadda haddaan ku dabaqno ciidamada Gorgor oo uu dhaqaalo siiyo oo mushaarkooda uu kabo oo ka siiyo, baa kusoo duulay maamul goboleed dhan, diyaaradahooda dul marayay. Magaalada Muqdisho waxaa lagu weerarayay waxay ahayd ciidamadii Gorgor iyo hubkoodii nimanka mucaaradka ahaa. Marka articlekan 13 sano ka hor ereygaas neutrality-ga mediationka ku shaqeynaya, dhexdhexaadnimada ku dhisan, kama jirto haddeer. Marka one sided buu ahaa Turkigu, dhinac buu la jiray, wuxuu la jiray Madaxweyne Xasan iyo dowladdii centerka ee markaa Muqdisho joogtay buu la jiray, mucaaradkii buu u caburiyey, lugaha u qabtay. Marka aniga waxaan ka hadlaa waxay tahay Axmed Daud Oglo qoraalkan uu qoray ood oran karta dhinac opinion buu ahaa, dhinacna dee policyga dowladdu uu ahaa, maadaama wasiir arrimo dibadeed ahaa. Wuxuu leeyahay annagu waxaan oo dhan u samaynayno because mediationka aan samaynayno dhexdhexaadnimo aan dhinacyada ishaya u nahay baan ku dabaqaynay wax walba. Aniga marka doodayda waxay tahay relevant ma aha, relevance ma aha, ma laha Soomaaliya, uma laha maanta. Maxaa yeelay Turkiga siyaasaddaas uu waagaa ku dhaqmayey maanta kuma dhaqmayo. Madaxweyne Xasan buu garbahayay, mucaaradkiisii buu maaragtay, ciidamadii uu tababaray oo mushaarka uu siinayo uu ku fasaxay, ilaa dadkii qayliyeen mucaaradka ahaa, ilaa meel walba laga qayliyey social mediahii. Maybe taa inay soo celisay hadda, laakiin intii dhib ku jiray iskugu keenin. Markii laga adkaaday qolyihii mucaaradkii Muqdisho, Maamul goboleedyo uu qabsaday Madaxweyne Xasan, awooddiisa ay sii ballaaratay.
Cabdirasaaqow.
Professor, soo dhawow. Ani kulley saasa iiga muuqatay artikalka iyo waaqica hadda jira.
Cabdirasaaqow, aniga
Ku soco.
Waa kolleyba arrimaha waxa muhimka ka dhigaya ma aha waktiga la qoray, ma aha nidaamka dowladuhu u shaqeeyaan. Dowladuhu waxay sameeyaan frameworks. Frameworkaga wuxuu noqon karaa 80 sano ka hor mid la sameeyey, 60 sano ka hor mid la sameeyey. Trump wuxuu isticmaalayay Markuu new strategy, national security strategy qaadanayay, ereyadii frameworkigii la gelinayay hadda isaga laftiisa laga maqlay waxay ahayd yani Harry Truman Doctrine. Yani goorma ahayd Harry Truman Doctrine? Truman iyo Trumpna yani laba waxoo kale fog waay, laakiin waa strategy dowladeed weeye. Mar walba oo uu suuro geli karo inuu shaqeeyo kan 10 sanaaba laga jooga, 13 sane. Yani Turkiga wuxuu ku dhaqmaa Ottoman Empire-kii systemii uu kasoo dhaxlo ku dhaqmaa, Carabta badankooda kula dhaqmaa. Taa waa mid guud. Tan labaad, muhim ma aha waxaad gadaysaa, fikradda ayaad gadaysaa, laakiin camalku muhim ma aha inuu fikradda waafaqsanaado. Yani siyaasadda waa meherad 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 aad iyo aad u inkaaran wey, Cabdirasaaqo. Adigu face value, black and white ayaa u fiirinaysaa, laakiin qofka dowladuhu frameworka neutral ana adduunkay ka iibiyaan, ficilka actually ana dantooday ka raacdaan. Saasay dowladuhu u shaqeeyaan. Marka ciddii iibsanaysa iyaday jirtaa, marna waa lagu aqbalay, marna waa lagu challenge gareyn. Laakiin neutrality-ga waa aspiration weeye, ma aha macnaheedu ma aha we are going to be neutral all the time. Cid ka akhrisanaysana ma jirto, laakiin waxay ku leeyihiin annaga aspirationka, annaga frameworkaga annaga ayaaba ku salaysan inaan neutral ahaano. Yani nidaamka dowliga ah sidaas anigu kolleyba akhriskayga waa sidaa weeye. Marka way dhici kartaa in kanna adduunka uu ka gado, marka ay timaado dantiisa iyo mabda'a ay iska hor yimaadaanna inuu goolkaa ka gaabiyo, laakiin ay u iibsanto frameworkiga. Waa wax suuragala way, dowladuhuna waa sameeyaan. Marka waa labada dhinac waa loo akhri karaa maaragta. Ma waxa muhiimadda u yeelaya strategieska ma aha inay hirgalaan iyo inaanay hirgalan. Conceptiga la riixayo mid gadmaysa ma tahay weeye. Frameworkiga la riixayo oo waxaan lagu salaynayo mid la aqbali kara ma yahay weeye. Marka dowladuhu taasay dhistaan. Turkiga aad buu isugu daya inuu hadda oo uu middle power noqday ayuu aada u isticmaalayaa meel kasta. Meelaha uu galay oo dhanna waa meelo directly u taabanaya wey danihiisa ama baahidiisa Turkiga. Marka anugu intaasaan ku dari lahaa intuu Cabdiraxmaan ku daray. Marka waa mahadsantihiin.
Professor, horta aad baa u mahadsan tahay. And also in the wuuba ka hadlayaaba neutrality-ga, wuxuu leeyahay waa inaad both sides aad dhegaysatid, mararka qaarkoodna kuwa qaarkood aa u sheegi karta inay khaldan yihiin. Marka Cabdirasaaq, oo one dimension kama fiirin karta, Cabdirasaaq oo you could do that, but neutrality is one section of one dimension weeyaan oo qaybta ethicalka ah. Marka Turkigu militarily waxay samaynayaan kuwa ay garab taagan yihiin, kuwa kale xataa heshiisiinayaan, not necessarily neutrality on the physical term or the material term inay tahay. In the negotiation markaa ku jirtid inaa all sides aad dhegeysanaysid, that is neutrality.
Cabdiraxmaan, sheeko waxaa ku jirta uu leeyahay Toglo, by the way, anigu shakhsiyan waxaa aaminsanahay principleska frameworkiga ku qoran inaanu raacin Turkiga gidigood, laakiin it is a framework of Turkey, that is what is selling. Laakiin sheeko waxaa ku jirta uu Ciraaq dhexgalay, Ciraaqi yuu isugu yeeray. By the way, tiimkii Soomaalida ahaa ee Turkiga uu kula shiray Ankara, anigu ma ogi, war badan kama hayo, laakiin waxay kamid tahay strategy kamid tahay. Yani wax hadda iska yimid keliya ma aha.
Waa markuu Leeyahay macnaha think like a Baghdadi arrintii ahayd miya?
Ha, interesting. Yani wuxuu leeyahay markii ismari waayeen oo doorashadii kama qaybgalayna ay leeyihiin qolihii diidanaa sunnida ahaa, yacni oo 5 saacadood ay ismari waayeen, yaa saacaddii ugu dambeysayaan soo hadlay. Waxaa idhi buu yiri, dhegeysta, Ciraaq sootii ahayd Adduunka xadaaradiisii iyo meeshii cilmiga adduunka looga talinaya, xadaaradda Islaamka, yacni cultureka adduunka, cilmiga ah, aqoonta basekeedii sooma ahayn? Haddana waa soo dhaqaajiyey, waan soo waday, waxaan keenay buu yiri markii Mongoliskii ay Ciraaq iyo taariikhdeeda iyo hiddaheeda iyo waxeedii oo dhan librariyadeeda gubeen. Marka waxaan ku iri buu yiri labadooda, ama Ciraaqdii cilmiga ahayd baad yeelaysaan teeda, ama waxaad qaadanaysaa Mongoliskii Ciraaq gubay, mid karigii qaataa ku iri buu leeyahay. Marka markaa kadib waa isu soo dhawaadeen buu leeyahay, maogta saacaddii u dambeysay.
Odaasha mid ka mid A hadlay, wuxuu yiri ninkan uu yiri waa runtii.
Marka yani
ninkan ninkan waa Bagdaadi buu yiri, soo u fikiray waa xaaladdu la socdaa buu yiri.
Ha, marka yani wuuna leeyahay ninkan horta Çavuşoğlu ah runtii waa nin inuu mucaarad yahay, xukuumadda mucaarad ku yahay, macnaheedu ma aha inaanu istaraatijigan uu diidan yahay, ma aha.
meesha
Xukuumadda ayuu mucaarad ku yahay, laakiin frameworkiga waa frameworkigii loo dejiyey the state of Republic of Turkey. Marka ma diidana. Hadda ereyadiisii mar qoraaladii uu ka sameynaya iskhilaafka Soomaaliya waa ka dareemaysaa arrimo la xiriira frameworkigan. Maybe isaga laftiisa inform gareeyeyba oo encourage gareeyey xukuumadda inay directly involved uga soo noqoto arrinkan. Marka waa wajiyo badan ayay leeyihiin, weliba markay dalalka aada u yaqaanaan oo archives fara badan haystaan. Turkiga macluumaad wuu hayaa waagii oo dalalka Islaamka ah ay ka hayaan iyo halgamadii gumaysiga ka horreeyey iyo xilliyadii gumaysiga. Marka archives deep ah.
Saad sheegto waa runtaho, it never dies. Waa macnaha waqti dheer waaye, soo micno ma ku fadhiso 40 sano ka hor day tahay. Laakiin xitaa taas oo Cabdirasaaq waxaad adeegsanaysay meelo badan oo dee Libya iyo Syria iyo kale, outcome-ka inuu always oo successful yahay qasab ma aha. You could do everything right, concept fiican, process fiican, laakiin eventually outcome-ka macnaa wuu sii qaldami karaa. Laakiin at least processka noocaasaad marta waa mogtaha. Marka do not think of it as just because conceptiga mase framework noocaasaa jiro inay always successful noqonayso, qasab ma aha. Laakiin at least waxaa la dhihi karaa more than likely this is a good way to reach an outcome oo favorable ku ah. Laakiin lama fiirin karo inay meelo ku fail garoobeen because other practicalities iyo circumstances kala jiri karo. Marka think of it that, Cabdirasaaq, waxaan ma aha black and white ma aha.
But and Hassan, Dr. Kenan ku salaamaya iyo the qodobadan oo Turkiga ah oo hadda samawada akhrinay, most of them though they're standard mediating techniques. It's not something unique oo balaayo ka dhacday Turkiga leeyihiin maaha. If you look at people who do mediation, principally they're supposed to follow some of these things ay meesha soo dhigeen. You have to have in-depth knowledge of the issue, the matter, or the difference. So you have to know both parties. You have to have in-depth information from them. You have to show empathy. You have to show that you understand. You have to show that you're neutral. All these things are standard for mediation tactics. Yeah. Marka, maybe a few things, yeah, but ani I don't see wax saas oo balaaya ka dhacday. Mostly was standard mediation, maxaa la yidhaahdaa, techniques. Dr.
I think
Hassan, East Africa Industry iyo waxaan ku hayaa a Commonwealth, marka close to inay sameeyaan which Sheegaysay Ingiriiska.
Waa sax. Waa sax, laakiin clearly there are Turkish accents and footprints there.
Yeah, absolutely, definitely, absolutely.
Yeah, principleska guud waa la wadaagay, laakiin clearly Turkish flavors ayaa ku jira oo cad maaragtay uu uga duwan yahay Adduunka kale oo idil, laakiin the knowledge conflict resolutionka general principles waa jiraan oo cid walba that's true for sure.
Cabdirasaaq, laakiin waxaan weydiin lahay assumptionkan dhahaya Turkiga dhexdhexaad ma naqa, maxay tahay?
Cabdiraxmaan, anigu waa Xilligaygii baa la gaaray, awrkii waa ii fadhiyaa, waa raran yahay. Marka salaada aroortii markii la tukadaan rarka ku dhufanayaa. Saddex iyo
Oh, maasha Allah, maasha Allah. Finally, Professor, aad aad baa u mahadsanta.
saddex saddex iyo toban
Dameerley dameerley dul xeer maaha.
13 maalmood baa jidka kusii jirayaa. Marka
Aabaha weelaha aroori aroori miya?
Waaya, waa idin salaamaya, waa mahadsantihiin.
Aad aad wey, Professor, aad u mahadsan tahay.
Habeen wanaagsan.
And thanks for your wisdom.
Safe journey, whatever it is.
Habeen wanaagsan, Professor.
Safe journey, Joanne.
Mahadsanid.
Cabdirasaaq, hadaad joogto.
Maya, caruur baa ceel uga daadanaysa, dhaankiina u raran yahay, marka waa mahadsan yahay, Professor.
Cabdirasaaq, waxaan weydiin ha waxaan ku weydiin assumptionkaada ah Turkiga dhexdhexaad ma noqon karaan, muxuu ku salaysan yahay?
Xasano, su-aasha igu soo celi, su-aasha igu soo celi. Niyo dee ma ogtahay Turkigu dowladay isku haystaan Soomaaliya qarsoonayn, ma ogta dowladahaasna dad Soomaaliya ku xiran oo maamul goboleedyo jooga muhiim ah. Puntland baa ka mid a, Jubbaland baa ka mid a, Somaliland oo gooni u taagan baa ka mid a. Muqdisho keliya ma aha. Xataa siyaasiyiinta Muqdisho haddii laga soo qaado in uu dhexdhexaadin karo iyo nabadii nolol isku dar Xasan Sheekh Maxamuud. Meesha waxaa ku jirta Somaliland, Puntland oon weli Somaliland oon weli bixin, yani legally u bixin oo maaragtay dee hadda kaba sii fogaatayba Soomaaliya, Puntland oo aad ugu dhow Imaaraadka, Jubbaland oo aad ugu dhow Imaaraadka. So marka deegaamadaasi waxay xoog ugu xiran yihiin wadamo kale. So marka in uu dhexdhexaad u noqdo, isagu waxay aad isugu dhow yihiin centerka, soo maaha, iyo xataa mucaaradka centerka haddaan saa u dhigo, including nabadii nolol, including qaybaha mustaqbal ee Muqdisho ku nool. I believe qolyahaas inuu dhexdhexaadin karo, anigu waan aaminsan. Laakiin deegaamadan kale ee ku xiran dalalka kale oo interestigooda aan ka arkaynin Turkiga ka arkaya, maxaa la yidhaahdaa, wadamadaas kale, dee suu dhexdhexaad uga noqonaya? Waaba kasoo horjeedaanaya oo dagaal bayba kula jira.
Maya, haddii laga bixiyo wadamada haddii laga bixiyo, markaa Turkiga fiirso sida uu Soomaaliya ula dhilgareeyo.
See uga baxayaan? Waaba joogaane bay ka tirsanayaan.
Ma Soomaaliya as a state ma ula dhilgareeyaa, mase sidan wadamada qaarkood oo kale oo region specific uu ku yahay? Markaad fiirso Turkiga danaha uu Soomaaliya ka leeyahay, macnaha ma hal xukuumad ay ku kooban tahay mase waa as a Somali country as a whole waaye, markaad fiirisid interestiga uu ka leeyahay Soomaaliya?
May, centerka waaye. Qof ka Xasan Sheekh keliya ma aha, cid kastoo centerka timaado la shaqaynaysa danihiisa Soomaaliya u wada fulinaysa ama wax muhiima uga fulinaysa, iyaga dantooda ka tulsan ka fushanaya, wuu la shaqaynaya. Laakiin haddii tusaale ahaan, inkastoo dee hadda ay iska noqotay geographic area ay noqotay, hadda aad looga taageersan yahay Turkiga, not only politicians, shacabka Muqdisho iyo areadeeda oo dhan aad bay Turkiga u taabacsan yihiin. Maxaa yeelay projectyada Turkigu fulinayo halkaasay ka wada fulaan, kama fulaan Puntland, kama fulaan Jubbaland, kama fulaan Somaliland intaan garanaya aniga, kama fulaan deegaamo kale. Waxay ka fulaan inta un ay dowladdu ay ku leedahay awoodda ay ku leedahay oo Turkiga gacantiisu ay gaaraysa, especially magaalada Muqdisho, xataa banaanka ugama baxsan magaalada Muqdisho. Marka qofkii yimaada Villa Soomaaliya waxa weeyaan most likely wuxuu la shaqaynayaa Turkiga. Aniga ma hubo haddii ragga aadka ugu xiran dowladahaas kale ee Turkiga ay isku hayaan Soomaaliya, ma garanayo sida ay isula.